Labada dhibaato ugu waaweyn waddanka taashaa waxay tahay nin caruurtiisii mataqaanaa diaspora ay u joogaan, waxbarasho ay ugu jiraan, midna mataqaanaa hooyadiis waxay mataqaanaa iyadoo taagan ayuu intuu ka soo tegay markay duruufaha qaar ee iskuul geen weysay, dugsi geen weysay, ayaa wuxuu taagan yahay mataqaanaa kooluu bannaanka la taagan yahay. Runtii sharcigan mataqaanaa aniga wasiiraan ka soo noqday wasaaradda haweenka muddo dheer ayaa mataqaanaa howshaas aniga dadkii ku jiray oo soo aas-aasay ayaan ahaa. Maanta alxamdulilaahi wixii aan mataqaanaa intaasoo sano aan sugaynay ayaa maanta mataqaanaa baarlamaanka sharafta leh oo ansixiyey. Marka maalin walba mataqaanaa haddii dhinacyaha kale wax laga waayo in mataqaanaa diinta layskugu soo gabado oo laa shareecadii muslimka ayaa laga hor imaaday, shareecada mataqaanaa muslimka la diiday. Marka wax walba oo mataqaanaa ii sheeg ee oo ummadda lagu marhabaabinayo ama shacabka Soomaaliyeed loo sheegayo, diinta ayaa mataqaanaa lasoo qaadanaya. Annaga dad muslimnaa nahay, culama diinkeena waa aaminsannahay, ee waxay ku dhaqmaan ay soo sheegaan mataqaanaa mar walba ayaa baarlamaanku ku shaqeeyaa. Sharcigan mataqaanaa culamaa ka soo shaqaysay, sharcigan mataqaanaa golo wasiiraa lasoo marsiiyey. Sharcigan maanta keliya ma ahan oo mataqaanaa muddo ayuu yaalla baarlamaanka. Ee guddiga mataqaanaa xuquuqda aadanaha oo ugu horreysa Xaawo Sokor ayaa mataqaanaa isha goobjoog ka ahayday, iyo guddiga arrimaha dibadda, labadooda mataqaanaa ka soo shaqeeyey. Intii dambe annagana dhammaystirkaan lahayn oo maanta waa u codaynay. Marka walaalahay xildhibaanada sharafta leh iyo wariyaashiiniba, waxaa idinka codsanayaa dadka raba inay mataqaanaa diinta ay mataqaanaa ay ku qaraabtaan, ay rabaan diinta inay ka been sheegaan, wax aan shareecadeenna ogolaan annagana ma ogolaanayno, damiirkeenna nama siinayo. Muslimaan ku dhalanay, muslimaana ku dhimanaynaa. Wax walba oo mataqaanaa diinta ay ogoshahayna in baarlamaankaas looga dhaqmaa, idinkaba markhaatiyaa ka tihiin. Waxyaabaha qaar markii la keeno oo mataqaanaa arrimaha diinta ah, kow diinta ayay soo maraan. Sharcigan mataqaanaa ii sheeg horaa loogu soo shaqeeyey, baarlamaanka waa ka dooday, maanta gebagabadii uu ahaa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa wariyaashiinana mataqaanaa idinka hataa risiqiina wuxuu ku jiraa inaan dadka mataqaanaa sida xun u fikiraayo ama calaamadaha xun waddanka ka bixinayo. Hadda xildhibaan baa iga horreeyay, wuxuu ka hadlaya dad baa la barakiciyay. Meesha barakicyaal loogama hadlayn, waxaa looga hadlayay sharci ansixintiisa oo ah hooyada Soomaaliyeed oo ilmaha la daala dhacayso, ilmaha yararka oo koolada cabaayaan ayaa looga hadlaya maanta. Xildhibaanadana mataqaanaa sharafta ku mahadsan yihiin baarlamaanka iyo guddoonkaba, si fiicanaa mataqaanaa looga banaashaqooday ee mataqaanaa sidii sharciga ahayd ayaa lasoo marsiiyey, waana la ansixiyey. Waxaan rabaa halkaa inaan mataqaanaa ii sheegay aan ugu hambalyeeyo wasaaradda haweenka oo mataqaanaa juhdi weyn ay gelisay, iyo mataqaanaa ku-xigeenadeeda iyo agaasimaheeda guud oo runtii mataqaanaa ku guulaystay inay sharcigan maanta mataqaanaa halkan uu maanta u maraayo ay ka soo shaqaysay. Marka wasiir Khadiijina waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, annaga ma ogolin. Midda kale, waxyaabaha aniga aan la yaabanahay waxay tahay markii carruur Soomaaliyeed laga hadlaayo iyo markii arrimaha weyn laga hadlaayo unbaa baarlamaanka buuqa kaca. Marka mataqaanaa maalmaha kalena oo mataqaanaa waxyaabo badan oo mataqaanaa haweenka xataa dhibaya markii la keenaa ragga hadlaya male. War heedha, waa idin dhaxnaa oo waa idin dhalnay oo waa idin mataqaanaa muxuu ahaa ii sheeg shaqaynaa oo muxuu ahay wax walba idin nahay. Warragoo muxuu ahay waxaad yeelaysa mataqaanaa hooyooyinka carruurta barnaamijyadooda ha laga leexdo, wixii oo diinta muslimka khilaafsanna ha laga hor imaado. Annaga diyaara u nahay wax walba mataqaanaa shareecada muslimkeena bilow u tahay, idayna ku dhammaanaysaa. Idinkana waxaa idinka rabaa mataqaanaa wararka aad gudbinaysaan inay ahaadaan warar tayaysan, laakiin mataqaanaa xildhibaan xanaaqsan iyo mataqaanaa nin xanaaqsan warkiisa ummadda ha u gudbinaa, because mataqaanaa maanta idaacadda markaan soo istaago ama wejigiina aan soo istaago, 20 malyan oo Soomaali ah ayaa na sugaysaa. Waddankan waa dhaqaaqay, waddankan waa socday. Mataqaanaa wadaad raba inuu oo muxuu ahay ii sheeg intuu nin wadaad iska soo dhigay oo muxuu ahay raba inuu ku qaraabto mataqaanaa diinteenna oo muqadiska ana kama ogolaanayno. Culimmadeenna waa aaminsannahay, wax alla wixii shareecada oo raalli ka tahayna ayuu mataqaanaa baarlamaankaas socodsiinaya. Waxaan shareecada raalli ka ahayn ma ogolin. Waxaa la weydiin karaa su-aashaas, aad iyo aada u mahadsantahay. Su-aashaas waxaa weydiinaysaa wasiir dowladaha muxuu ahay ii sheegay madaxtooyada iyo ciddi kaloo qusaysa.